Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta TV ugu leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa cambaareeyey falkii Al-Shabaab ay ku gubeen dameero raashiinkii saarnaa oo kusii jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool. 20 sano kadib, wiil Soomaaliya oo xubin ka noqday golaha deegaanka Torino ee dalka Talyaaniga. Iyo dowladda Etoobiya oo weerar dhanka cirka ka fulisay magaalada Mekelle oo xarun u ah TPLF. Intaas waxa ayaan daawadaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkan u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.